Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka maanta. Haddii aad magaalada Seattle nawaaxigeeda ku nooshay, barnaamijka waa mid adiga ku gaara ood ka faa'iidaysan doonto. Maanta waa mid muhiima. Markaa maanta waxaa barnaamijka nagala qayb galaya madaxa sare ee Somali Family Safe Task Force, Farxiyo. Kusoo dhawa barnaamijka maanta.
Aw, mahadsanid Maxamed. Waan ku salaamay marka hore. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan Soomaali weynta ku nool Seattle iyo nawaaxigeedii. Waad salaaman tihiin. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay booqashada aad nagu soo booqatay officekeena ee Somali Family Safe Task Force, Somali Family Safe Task Force.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad nooga sheegtaa barnaamijka maanta ee City of Seattle ay bixinayso, maxaad naga siin kartaa Seattle Relief Fund?
Walaahi, waxaan kugu sheegi karayaa programkan oo ah hal mar loogu talagalay dadweynaha degan degmada Seattle ee low income-ka ah. Waa programkan waa hal mar keliya. Waxaa la yidhahdaa Seattle Relief Fund. Marka waxaa loogu talagalay dadka degan magaaladan Seattle, ma ahan Washington State keliya, ma ahan, waa Seattle keliya. Marka waa hal mar ayaa la siinayaa dadweynaha. Qofkii keligiis ah wuxuu xaq u yeelan doonaa $1,000. Laba qof oo isqabta hadday yihiin waa 2,000. Hadday qoys yihiinna waa 3,000 ayay xaq u yeelan doonaan hadduu Alla idmo.
Sax, waa lacag dowladda ay bixinayso, Seattle ay bixinayso, dadkaas siinayso.
Haa, dadkan bay ugu talagashay.
Low income-ka.
Ma ku xirno haa, lacagaha ilmaha xitaa la siiyo hadda child benefitka jiro kuma xirno.
Wuu ka baxsan.
Iyo tax credit ha. Kan waa hal mar ay ugu talagaleen degmada Seattle dadka degan ama iskuulka ku aado.
Sax, marka waxaad noo sheegtaa yaa markaa helaya oo qualify u ah programka noocan oo kale in lacagta uu helo, yaa xuquuqda yaa?
Waxaa xaquuq u leh dadkan degan degmada Seattle. Sida aan hadda kuu sheegay, waxay heli karaan qofkii keligiis ah markuu buuxsado $1,000. Waa labada isqabto waxay heli karaan $2,000. Qoyskii ama hooyo keligeed haad ama hooyo iyo aaba iyo ciyaalkoodii hadday yihiin, waxay heli doonaan, hadduu Alla idmo, $3,000.
Shuruudaha laga rabo qofka waa maxay inuu lacagtaas heli karo?
Waa inuu Seattle deganaadaa. Uu ku haystaa ID-ga iyo adresska uu degan yahay inay isku mid ahaadaan. Hadduu ID-ga haysanin, residentaha oo ID-ga haysanin, liiska guriga uu degan yahay waa in uu ku qornaadaa magaciisii, rentigaas caddaynayo hebel hebel wuxuu degan yahay gurigan, intuu kiradaas uu ku bixinaa.
Sax, qofka hadda aanu sharci haysan, lacagtan ma helayaa 1000-ka dollar, 2000, 3000?
Hadduusan sharci haysanin wuu helayaa, laakiin waa in uu deganaadaa ama iskuul ku aadaa Seattle, Washington. Ma ahan Tukwila ayaan deganahay waan buuxinayaa. Waa Seattle keliya ayaa loogu talagalay lacagahan in la siiyo, lagu caawiyo dadweynaha degan magaalada Seattle.
Sax, haddii uu qofka doonaya uu magaalada Seattle degan yahay, low income yahay, uu shuruudahan aad sheegaysa uu fuliya, xaguu ka apply garayn karaa? Xaguu markaa ka geli karaa hawsha?
Wuxuu ku apply gareyn karaa, waxaa maalintii bisha Oktoobar 25-keeda ay ahayd meel kasta lagu soo dhejiyey ama ay website-yadii lagu soo shubay, City of Seattle relief funding org ayaa lagu shubay. Waxaa jira agency badan oo ay kamid tahay Somali Family Safe Task Force, Horn of Africa, Voice of Tomorrow iyo kuwo kaloo badan. Luqadahaasna applicationkana wuu ku qoran yahay oo Soomaali ah. Haddaadan ad luqadii aqoonin, dadkaas ayaad wacanaysaa, waa lagu caawinayaa in laguu buuxiyo. Isbaanishka dadka ku hadlana luqadoodii ay ku qoran tahayba oo foomka ay ku buuxsan karaan, laakiin meelo badan ayaa jirta oo ku caawinaya.
So idinka waad u apply garaynaysaan qofka hadduu idin yimaado oo shuruudahaas fuliya?
Ha, hadduu shuruudihiisa.
Organization kalena waa caawin karaan?
Ha.
Qofka si keliisna wuu samaysan karaa hadduu awoodo?
Qofkii rabo isagaa buuxsan kara. Ha, waa inuu laakiin ku upload gareeyaa ID-giisii ama rentigii wixii caddaynayay in proofkaas uu bixiyaa. Qofka inuu iska buuxiyo adresskayga waa kan keliya ah lagama rabo. Waa qofka magaciisii oo head of householdiga ah waa in uu ku submit gareeyaa ID-giisii ama gurigaas agreement, lease agreementiga oo rentiga magaciisa ku caddaynaya. Hadhowdina lacagtan magaciisa inay ku imaanayso ayaan ay ugu talagaleen.
Sax, aynu soo koobno. Waxaad tiri Seattle Relief Fund waa one time, hal mar keliya uu qofku uu lacag helaya.
Ha.
Shaksiga waxaa tiri 1,000 kun buu helayaa.
Labadii qofood oo isqabtanay 2,000 bay helayaan.
2,000.
Hadday qoys yihiin oo laba iyo wixii ka badan oo qoys ahna, $3,000 ay helayaan. Mana loogu xisaabtamayo incomeka ay ceyrta ka qaataan ama child tax creditki ma ahan. Tani waa hal mar oo lagu caawinayo dadweynihii.
Sax, waad maqashaan dadweyne. Haddii aad magaalada Seattle ku nooshahay, fadlan ka faa'iidayso. Wax shuruudo oo dheeraada lagaaga baahan yahay ma jiro. Waa inaad magaalada deganaataa, waa inaad iskuulkii waxyaabaha Seattle carruurtaada ku dhigtaan, waa inaad tahay low income. Lacaga dheeraada kusoo galgalno cid ku weydiinaysa male. Lacagtana waa one time. Qofka Lagu kabaya.
Waa one time. Waa hal mar keliya, ha. Waa Hal mar keliya ayaa la siinayaa qofka.
Mar keliya. Somali Family Safe Task Force waa idinka caawinaya application. Qofkaan awoodin inuu wixiisa buuxbuuxsado, waad la soo xiriiri kartaan. Organizationo kalaa jira oo magaalada ah. Haddii aad kuwa kugu dhow aad tegi kartana, waa u tegi kartaa si lagaaga caawiyo. Maxaa kaloo ku dar leh?
Wallaahi diyaar ayaanu u nahay. Waa annaga waxaan joognaa Monday to Friday, subaxdii 10 a.m. ama qofka siduu u yaqaano 4 saac subaxnimo ilaa iyo maqribkii 6:30 ayaan caawinaynaa dadka. Way imaan karaan ama ballan wayna soo wacan karaan. Marka qof kastoo diyaar u ah inuu shuruudahaas buuxiyo, annagana waxaan diyaar ugu nahay in aan caawino.
Sax. Daawadayaal, remember, shuruudahan wax saa u fara badan ma. Waa inaad magaalada ku noolaataa, waa inaad low income ahaataa, waa inaad 18 wax ka weyn ahaato.
18 sano waa qofka inuu ka weyn yahay.
Ka weyn.
18 iyo wixii ka weyn ayaa buuxin kara. 17 sanaan jiraa keligaaga ma buuxin kartid. Waa in aad la buuxisaa waalidkaagii ama qofkii aad la nooshahay markaas. Laakiin qofka waa inuu 18 sano iyo wixii ka weyn inuu ahaadaa. Sidaasu ayuu xaq ugu yeelan karaa lacagtaas halka mar ah oo uu bixinayo.
Sax. Waa hal mar ood lacag ku helayso.
Ay bixinayaan dowladda.
Fadlan ka faa'iidayso programkan. Haddii waxa su-aala qabtana, nala soo xiriir, la soo xiriir Farxiyana.
Ha, igula soo xiriir haddaa rabtid, 206-498-4518. Waa 206-498-4518. Marka fadlan